Gacanta ayuu walaalkii la dhashay, aabihii dhalay oo laakiin bahda kale ee dhashay, ayuu sankuu saara, uu leeyahay: "Ani hooyo canjeero iyo beeray isoo siisay." Cuqdadaas waxay ku dhacaysaa cunuga kale ku dhacaysaa. In maanta aad xumaan u geysato ama jirdil u geysato ama cuqdad aa ku beertidna, runtii kuuma wanaagsana. Waay aad maalinta ugu horeysa odayga uu kuu keenaayo maadhaada, "Waryaa odayaho, adigaa dhalay cunugaani, meeshaa rabta geyso," inta aad xumaan u geysan lahayd cunug saqiira oo sabi ah oo aan waxba galabsan. Maalin waxaa jiro aysan waxba ku taraynin wax kasto, xoolo walbo aa leedahay. Laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Maalintaas ayaana wada sugayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waxaan u jeeday saacadihii lasoo dhaafay in baraha bulshada iyo luuqaba laysugu soo diraayay heestii Eedo, eedan la yaabo arxankeedu daranaa, isha kugu gubtaayo. Alla, hees haddii lay dhihi lahaa dhibaatada dhici lahayd waa la yaabi lahaa. Laxanka jeebkan ka samaystaa. Heestaasaa laisku soo diraayay. Runtii eedda inta la qabtay kabaha buudka lala dulmaray. Haddee eedooyinka runtii isku mid maahan, eedooyin fiicana jiro. Eedooyinka weliba waa lagu kala magac duwan yahay marka la yiraahdo waqooyiga iyo koonfurta iyo sida loo kala dedegay lahjadaha. Eedo reer koonfurta waxay u yaqaanaan eedo, waxaa loo yaqaanaa midda aabbaha la dhalatay, waa eedo. Waxaa kaloo eedda loo yaqaanaa midda aabbaha uu guursaday. Labadaba eedaa loo yaqaanaa. Midda hooyada la dhalatana habaryaraa la yihahdaa. Magacyada waa lagu kala yara duduwan yahay. Dad baa midda aabbaha la dhalatay magac kale u bixiyo, dad baa midda, muxuu aha, iisheeg, aabbaha uu qabo magac kale u bixiyo. Laakiin aniga barnaamijkan horta runtii habeenadii lasoo dhaafay uu ahaa, laakiin mar walba waxaan jeclahay falcelinta bulshada inaan ka hadlo, barnaamij aan ka sameeyo. Runtii ujeedkayguna wax kale ma ahan, eedooyinku isku mid maahan. Waxaa jira eedooyin aada u fiican. Eedo waa hooyo, hooyadaahay la mid tahay. Ma ahan in eedo walbaahi aada isku meel wada dhigtaan. Waxaan garanayaa aniga qoysas caruurtan hooyada dhashay ay ka jecel yihiin inay aadaan caruurta bahda kale inay aadaan. Qoys walba oo aragtid in labada famil ee labada bah ay isku faraxsan yihiinna, anigu waxaan isdhihi karaa aabbaha ayaa loo baahnaa wax walba inuu xaliyo haddii ay wax jiraan. Laakiin aabbaha ayay ku xiran tahay in labada qoys iyo labada bah iyo ilmahoodaba inuu isjeclaysiiyo. Aabbaha ayay ku xiran tahay. Haddii aabbaha Ilaahay uu oobsado amaba uu ka gaabiyo mas-uuliyad saaran, marka hadda aada laba xaas guursatid, weerar waa kugu imaana. Waxaa suurtagala mararka qaarkood hooyadii adiga ku dhashay inay kugu mucaarado oo ay kugu diido inaad laba xaas la noqoto, oo ay kugu tiraahdo: "Laba xaas maxaa waay aa u guursanaysaa? Ya aniga aabbaha ma ila guursanin laba naag." In muxuu hooyadii ku dhashay ay ku tiraahdo amaba ay kugu soo hadal qaado waxyaabo kale oo aanan qurux badnayn, oo mararka qaarkood ay ku muujinayso sida ay uga maseersan tahay inaad laba xaas guursato. Walaala haddana suurtagal erayo ay kaaga imaadaan siyaabo kala duwan, ay waxyaabo kala duwan ay mucaarad kugu iman karaa. Laakiin dadaalka ninka raggaa looga baahan yahay, ilan isagay ku xiran tahay in muxuu ahaa uu labadii reer isku keeno, labadii famil uu dhexdhexaadiyo, inuu labadii famil isjeclaysiiyo. Aabbaha ayay horta ku xiran tahay. Laakiin anigu fikirka waxaan kasoo horjeedaa in eedooyinka o dhan ay wada xun yihiin. Runtii aad baan uga soo horjeedaa. Arrimaha caruurta marka la yidhaahdo, caruurta waxay ka dhaxli karaan marka eedooyinka xunxun ee farakutiriska ah ay soo koriyaan ama ay soo barbaariyaan ama ay soo dhibaateeyaan, cudurro kala duwan ayay caruurtaas ka dhaxlaan. Inkastoo dadka wax barbaariyahay intooda badan ay ku xiran tahay sida qofka uu u dhasho, naxariista waa loo dhashaa.
Inuu micnaha qofka habarar haddii kusoo koriso, haddii eedda ay kusoo koriso, mararka qaarkood walaal kaa weyna kusoo korinayo, qof walboo kusoo korinayana runtii naxariista waa loo dhashaa. Ma ahan wax layska yeelyeelayo ma ahan, laakiin barbaarin mar walba waa barbaarin. Waxaa aada u qurux badan in eedooyinka aan laysku dhex darin. Caruurta cudurada ay ka dhexlaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano qeyb ka mid a narcissistic-ga, cudurka cilmu nafsiga marka laga hadlayo. Waxaa jiro laba cunug oo hal aabbo wada dhalay. Cunug ka mid ah ayaa waxaa loo keenayaa eedadii. Eedda marka loo keeno oo uu la nool yahay, maamadii kalena waa la fasaxay, waqtigeedaa soo dhammaaday, waqtigeedia soo dhammaaday, waqtigeedia soo dhammaaday, saddexdii dalqadood way dhammaadeen, warqadeedii fartaa laga saaray. Cunugii intee la geenaa? Eedadii kalea loo keenaa. Eedadii kale marka loo keeno, canuga waaga markuu baryo, ila ciyaalka dugsiga loo diraa. Dugsiga markuu loo soo kiciyey ilmaha, kii eedada ama naagta kale ee dhashay ee ayada ay haysay waxay sameynaysaa shaax iyo canjeero ee beerka u saare. Waxay leedahay, "Baax dugsiga aad." Keedii waxay leedahay, "Sugyaa wiilkeygii, haryaa, xoogaa joogyaa aheeya." Maxay rabtaa mataqaanaa? Beer inay u sameyso wiilkii kale. Labadooduba hal aabbaa wada dhalay. Aw cunug beeraa siisay, dig aa siisay, soo maaha? Eedaa u tahay, bahdii kalaa dhashay, gurigaaguu ku nool yahay, adigaa gacanta ku haayo. Kii waa dirtay, dugsigaa u dirtay. Cunugan aa ceshanaysid wax uu kala og yahay ma lahan, waa saqiir, waa sabi. Beerkiyaa siinaya, dugsigiio tagaa, gacanta ayuu walaalkii la dhashay, aabihii dhalay oo laakiin bahda kale ee dhashay, ayuu sankuu saara, uu leeyahay, "Ani hooyo canjeero iyo beeray isoo siisay." Cuqdadaas waxay ku dhacaysaa cunuga kale ku dhacaysaa. Canjeeradaas iyo beerkaas aa cunugaaga u samaynaysid, aadna u diiday oo shaliidda iyo shaaxa aad siisay cunugii kale, eedadii kale ee dhashay. Waa shaksiyaadka xunxun waxa laga hadlaayo, laakiin eedooyinkana way wada fiican yihiin. Cunugaas marka waxay ku noqonaysaa cuqdad. Cunugaas marka waxay ku noqonaysaa xumaan calooshiisa ku beeranto. Nooc narcissistic-ga ka mid a cudurro ah ayaana laga dhaxlaa oo laga qaadaa. Marka caruurta runtii waxay ogyihiin malahan, waa sabi. Cunugan aa korinaysid, aa barbaarinaysid, Ilaah baa muxuu aha ii sheeg dartiisa ayaad u korinaysaa. Wax uu ogyahay cunugaas ma lahan, wax uu galabsaday ma lahan. Haddii xumaan aa u haysid ama muxuu cuqdad aa u haysid odayga iyo islaanta kale ee dhashay, ayaga waxaa rabta ku sameeyay, laakiin saqiir waa qofkan wax ma oga. Haddii adiga aad soo barbaarisay oo adiga aad soo korisay, intan aad la soo ekeysiisana, in maanta aad xumaan aa u geysato ama jirdil aa u geysato ama cuqdad aa ku beertidna, runtii kuuma wanaagsana. Waay aad maalinta ugu horeysa odayga uu ku keenaayo maadhaada, "Waryaa odayaho, adigaa dhalay cunugaani, meeshaa rabta geyso." Inta aad xumaan u geysan lahayd cunug saqiira oo sabi ah oo aan waxba galabsan, dusha u saar, ha ii keenin dhe. Inta xumaan u geysan lahayd, inta lagu soo istaajin lahaa maalin yaa maalin waxaa jiro aysan waxba ku taraynin. Wax kasto, xoolo walbo aa leedahay, laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Maalintaas ayaana wada sugayso. Isku daya caruurta saqiirada ah inaad xanaaneysaan, si wanaagsan aad u xanaaneysaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.